Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr su-aal idinka weydiiyo warbixintan aadna siiseen. Su-aasha koowaad aan idin weydiinaya waxa weeye, ma jirtaa heshiis idinka iyo wasaaradda waxbarashada idiin dhexeeyey oo sheegaya ama qeexaya marka aad shaqada dhammaysaan, marka aad dhammaysataan waxbarashadiina tababarka, inay shaqadiinu guarantee tahay oo shaqo laydin siinayo oo ballanqaad cad ah? Miyay jirtaa heshiis ama af ah ama qoraal ah ama wasaaraddu publicly ay u sheegtay? Horta miyay jirtaa taasi? Waa su-aasheeda koowaad taasi. Su-aasha labaadaan idin weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegteen in ay dowladdu ay 2 sano muddaha tababar macallimiin idin siinayso aad boarding ku jirteen. Dabcan dee qarankaa waa waxaad horta xaq u lahaydeen in laydin tababaro, idinkuna qaranku xaq buu idinku leeyahay. Diyaar ma u tihiin imika sidaa oo aad sheegayseen, haddiiba laydinku qoro meel degmo ah ama meel tuulo ah ama meel miyi ah, inaad ka shaqaynaysaan? Diyaar ma u tihiin? Waa su-aasheeda labaad. Waxaad sheegtay gabadha, waxaad sheegtay mas-uul iyo inankaas wuxuu sheegay mas-uul ayaa idinku yidhi annaga nooma shaqaysaan, ee idinma shaqayno ee xafiiska nooga baxa. Mas-uulkaa magaciisa ma sheegi kartaan iyo darajada uu wasaaradda uu ka hayo? Su-aasha u dambaysa idin weydiinaya waxa weeye, maadaama idinka laftigiina uu qaranku tabac idin geliyey, laftigiinu diyaar ma u tihiin haddiiba ay suurto gelayso inaad temporary qaranka ugu shaqaysaan inta payrollka ama shaqadiina la samaynayo?
Heshiisa oo si toosa idin dhex maray wasaaradda waxbarashada iyo ka macallimiin ahaan, af iyo qoraal kay doonta ahaatee. Jawaabtoo kooban waxa weeye, heshiiska waraaqa oo nala ka saxeexay oo aanu si toosa u saxeexnay markaan kuliyadda nimi horta annagu ma jiro, laakiin waxaa jira afka in nala ka yiri iyo shuruudihii aanu kusoo xulanaynay meesha waraaqda idin hortaalla ay ku qoran tahay inaan noqon doono macallimiin una diyaarsannahay inaan macallimiin noqon doono, shuruudahay ka mid tahay oo ku jirta. Ta labaad, diyaar ma u tihiin meeshii laydin geeyo? Qof waliba wuxuu diyaar u yahay intayda halka joogto iyo inta maqaniba, qof walba meeshii lagu qoro inuu tegi doono ee gobolkiisa ka mid ah ama meel kale qaran ka mid hadday ahaato, miyi iyo magaalaba, diyaar baan waan noo sheegnay ilaa wasiirka, laakiin diyaar uma nihin in qayb naga mid a meel lagu qoro inta iyada kalena la hadlay. Taa diyaar uma nihin. Sababtu ku tahay 230-kaygasuba ujeeddaan kusoo wada gallay meesha, ujeeddana waa ku dhammaynay. Ujeeddadaan kusoo wada gallayna maanta isku hadaf baan nahay, gobollo kala duwan baan ka nimi, inaanu si siman u shaqo galno aanu shaqadii u bilowno. Haddii qorshihii wasaaradda marka ay nagu soo ay soo haysay shaqada ay sideedii u fulinayso oo aanay dee ka bixin, inay sideedii u fuliso, dhammaantayana dee aanu qoonto saxa aan wada helno baanu diyaar u nahay. Laakiin in la yidhaahdo iskuul hebel oo miyi hebel ka bannaan baa hal qof looga baahan yahay, qof uu tag, taasu dee waxa weeye annagu uma baahinta, waayo dee waxa weeye wax macnaha ay noo samaynaysaa ma jirto. Su-aasha saddexaadna waxa weeye mas-uulka magaciisii. Mas-uulka magaciisii Xuseen Faarax Sitiin baa layaa mas-uulka magaciisiina. Su-aasha u dambaysa ee ah qaranka ma ugu shaqaynaysaan si temporary ah? Qaranka waxa weeye haddaba dee intaan joognay magaalada aan halka joognayba dee xiisado waanu ka galnaa oo arday badan oo naga midi way dhigaan wax way u shaqeeyaan, laakiinse dee annana xaq baanu leenahay, qarankuna xaq buu nagu leeyahay. Waqti ka mid a waqtigayga waanu siin karnaa qaranka, laakiin qaranka dee inuu horta isna bal na shaqo geliyo waxaan dee damaanaqaadkeedii baa dee horta u baahan in wixii kala caddaada. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Magacayguna Maxamed Muuse Maxamed. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Guddida arrimaha bulshada waan uga mahad celinayaa kulanka iyo say noo soo dhaweeyeen. Ardaydana waxa weeye waxaanu ku wada soconnaa hal ujeeddaanu leenahay. Intayada halka joogta qura ma nihin, 229 qof ayaanu nahay. 229-kayga qofna hal ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye oo ay diyaar yihiin qarankooda inay u shaqeeyaan, oo mar laba ma taalo inaanu diidannahay shaqadayada.
Iminka oral society cidna kuma shaqeyso, waraaqaa la kala qaataa. Ma jirto documentina loogu qoray markaad dhammaysaan wasaaradda dowladdaad u shaqaynaysaan. Isla annagoo wasiirka la fadhina waxaa su-aashaa la weydiiyey maamulkii kuliyadda fadhiya oo uu joogo markaa Maxamed Cumar ayaa la weydiiyey. Wuxuu ku yidhi wasiirku, miyaad haysaan wax caddayna oo aad ka qorteen ardayda oo aad may u ballan qaadeen oo ah inaad shaqaalaysiinaysaan, miyaad haysaan? Mas-uulka Maxamed Cumar Wuxuu ku jawaabay, maye, waxay naga ahayd guubaabo, arrin guubaabaa bay naga ahayd oo waanu ku guubaabinaynay inay shaqo gelayaan oo ay shaqaale noqonayaan. Oo gudoomiye ku-xigeen kuliyadda, gudoomiye ku-xigeen weeyaan kuliyadda. Arrinkaa markaa dee guubaabada ah, anagu dee horta guubaabo waa qofku inta markuu ardayga yahay wuu qabi karaa guubaabo, laakiin umaanu socon dee in la dhaho guubaabi. Arrinkaas guubaabu ahaa. Rasmi waxa rasmigaa dee oral ha ahaado ama document ha ahaadee, saas oo xildhibaanku inoo sheegay. Intaasaan kaga baxaya. Su-aasha kale labaad ee ah, diyaar ma u tihiin inaad meel kasta ka shaqaysaan? Qof kasta gobol buu ka yimi. 229-ka arday ee macallin ee tababarka qaatay, qof kastaa wuxuu ka yimi gobol buu ka yimi. Gobolkiisii ma in aanu ballan qaadayno in lagu celiyo oo gobolkiisii ka howlgelayo, ama gobolka miyigiisa ha ahaado ama degmooyin ka mid a ha ahaadee, mise in la leeyahay anigoo maanta Caynabo ka imi, Badhan waxaa lagu geynayaa, Selel baad ka shaqaynaysaa? Runtii qof kastaaba gobol buu ka yimi. In markaa qof kasta loo tixgeliyo ayaan codsanaynaa gobolkiisii in lagu celiyo.